Ma taqaanide buugga hooyanimada soo dhigo. Hooyana ma tihid, habaara yahay habaaranteeda ah oo gablanta ah oo kaalaxadaa tahay. Anigii iyo adigaan ku yiri habro waa isla habroobeynaa, habar yahay daxalaysatay oo ani cadkaygoo meel yaalo, cadkaygoo meel ku baahan, inta biilka aan ka goosto oo soo wadan shisheeyaa joogo, inta qooqa nin ma guursan lahayn.
Ma garatay? Marka arrimuhusaa halkaa markay ahaayeen, islaanta codadkaasay dhegaysatay. De waa idinkii arkay, waxumay qarsoonayn, annagana ma waali kartaan. Halkaa wixii ka dhacay waad la socoteen.
Haa, in islaanta waxay tiri baa la yiri Inanka waa inaad iska furtaa inanta.
Kadib haa, ku soco haa. Sax, ilmahan ay uurka leedahayna hadda hahee khadaroohi ayaa Ma garatay?
Haa.
Horta aan idinka dhex galay, dhegeysta walaal, mid baan idiin sheegayaa.
Haa.
Inanta codadka laga keenay soo mahayn hebelow in baynu muddaynu wada deganay, soo may lahayn?
Dee haa, hadda halkay wada deganaayeen aduu yaad la degan
Dadku soo ma wada degi kara ee dhegeyso walaal.
Maxaa lagu wada degi karaa? Naderoya
Bal horta ha iga guro sheekada.
Maxaa la degi karnaa?
Dee horta iga guro.
Nin maxaa idin degi kara?
Dee horta Amiir, horta sugdee.
Royalay, nin iyo naag maxay ku wada degi karaan?
Dee horta sug Amiir aan dee walaal horta iga dhegeysta.
Naahayna waalida rooyala inaadeer haye hadal haye rooyale.
Dee hay horta bal fikradaan idiin sheegaya dhegeysta dee.
Bal daa Amiiraay, ku soco.
Haye.
Hay.
Waan kuu daayey.
Dee walaal horta dhegeysta, marka hore dadka lama caburiye.
Gabdha warka kale hele cashaan saa u
Haye.
Eeg eeg, dad islaamaan nahay walaal, ma fahanteen?
hadla naga xitaa.
Si hablaha kale walaal waad hadashaa adigu.
Walaal iyar sug mala intayaan ka yar jawaabaya hodane.
Hodan ba Hodan Cumar baynu u dhiibaynaa, ku soco rooyale.
Hodane in adeer one minute isug, in adeer qaale, in adeer maxaa la dhahdaa amiiraay. Eeg, meeshu waa qurbe, waa Nairobi, soo maha?
Sax.
Okay, ma laga yaabaa dadka, eeg, qurbaha guryo isla karaystaan oo maxaa dee qofkaasna dee qolkaas uu deganaanayaa, roommate baa lahaadaa. Armay roommate ahaayeen oo ay guriga isla karaysteen intaa muddada ay joogtay, maxaynu ka ognahay walaal?
Waanu garanay.
Walaal eeg, markasta maaha xagga xun inaan iska taagno naag, eeg naagtani.
Maya, Codkana waxa ku jirtay waa anigii ku soo wacay.
Maya Boosa, maya.
Markaan ku soo wacay ma inaan wax samaynaynaan kuugu wacday
Positive iyo negative inaa
Walaal in yar dhegeysta, in yar walaal dhegeysta, walaal in yar dhegeysta.
ku jirtay.
Anigu gabadhaas ma aqaano, isku reerlama nihin, okay?
Two face.
Laakiin waxaan ka hadlayaa marmarka qaar waxyaabaha qurbaha ka dhacaa.
Two face.
Waxaa dhici karta ninkani mudduu wadanka
Two face inaa yeelana muhiim waaye.
Ninkani mudduu deganaa, so markaa in aqalkiisa qayb kamida ay ka deganayd, iyaduna ay lacagteeda iska bixinaysay. Hadda ma fahanti?
Sax.
Walaal xagga xun lagama eego, ay waxna dee sheekaysanayeenna. Markasta walaal dadku markooda sheekaystaan, Soomaali haddaan nahay waxaan nidhahnaa heblaayo hebel bay halkaa aqal bay ugu tagtay oo waxbay dee sameynayeen, xagga xun baynu iska taagnaa. Hadda ma fahantay? Waxaa dhici karta maybe roommate inay ahaayeen oo ay guri wada deganaayeen, ay wada sheekaysteen. Marka maxaan ku rahdaa, markasta maaha in haddaynu Soomaali nahay gabdhaha masaakiinta ah walaalayaal inaynu xagga xun ka eegno waxooga afaarahooga.
Ah, okay.
Haddaba fahantay?
Sax.
Ilaahay bayna arkaya, Ilaahay bay naga og xaqiiqada. Maanta haddaan nalo waa run oo ninku naagta u haysto, waxay tiri guri baan kula deganaa, dee Ilaahay bay arkaya. Ma fahantay?
Waan gartay. Asxaabay, shashada inoo garaaca. Haye, rayigaa dhiibay.
Inantana naag xaas soo ahayd bay ahayd, maaha inan yaroo la siraayo. Oo dee inantu markay inanta tahayna weligeed waxba arag, waa la siri karaa.
Sax.
Laakiin inan naagtu markay inantu ay gurigii reer soo lahaan jirtay, de way systemka o dhan bay fahmaysaa, waxba iskuma qarinayan, waxay u badhaydho mooyaane. Marka taa laftarkeyga anigu waxaan odhan lahaa Soomaaliya dhinaca kale wanaagsan ha la iska taago. Waxaa dhici karta gabadha inay roommate ahaayeen. Hadda ma fahanteen?
Waan garanay.
Marka saasaan leeyahay, muurkana waan ka gala, Hodan ha la siiyo.
Ah, Hodan Cumar inaadeer hadal qurxee.
Si wax wanaagsan.
Asxaabay, shaashada inoo garaaca bliis.
Dhamayste, waa idinka sii tegayaa.
Asxaabta hoosta joogta shaashada inoo yartaa taabta.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, si wax wanaagsan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta nebiga ku saliya marka ugu horeysa walaalo dhammaantiinba.
Calaykum asalaam.
Waxa weeyaan walaal Shaadiya waad ogeedeen shalay tolinta banaanka lasoo dhigay, wixii cajalada lasoo dhigay, wixii oo kale, haddana iyadii ninkeedii wada fadhiya.
Naashaqay waayeen dhilooyinkani shaadiyo.
Igu mashquula, igu mashquul ay lahayd.
Dhilooyin.
Eed artisa iyadii ninkeedii wada fadhiya, cajaladan dambe laga daba keenay. Inantan cadow badan bay leedahay. Anigu hodan ahaan waxaan dareemayaa waxaan waa sheeko lasoo abaabulay oo lagu rabo in views lagu helo oo lagu sheekaysto, because habeen hore aroos bay ka wada ciyaarayeen iyadii Shaadiye Xamar, iyadii ninkeedi ka wada heesayeen, hees ayagu samaysteen oo ay ku heesayeen, ay lahaa hees ay lahaayeen bay ku wada heesayeen oo ku wada ciyaarayeen.
Sax.
Codkanna wuxuu leegyahay codkii Shaadiye inaan ahayn cod lagu soo daba duubay. Waxaan dambe imika laga daba keenay leeyahay sodoba cayday, waxaan waa cod lasoo duubay lasoo
Inanta iska daaya, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Haa. Inantan waxbay sameyn iyadii ninkeeduba.
Allah
Anigu waxaan oo dhan waa laga dambeeya, cadow ay leedahay waa ka dambeeya.
Ayaan jecelahay, waa sida aniga la ta'miiray.
Waa runta.
Because waayo codkan ay codkan lasoo duubay codkii Shaadiye maaha. Talabaad, ilmahan yare kale ee la sheegaya, sida kale haddaan u dhigana, ilmaha yar de 2 sano iyo bar iyo 3 sano kusii socdaa, somadaa garan iyo 2 sano.
Ilmaha la sheegaya waa ilmee?
Inanta
Maya, iminkay uur leedahay bay leeyihiin.
Ilmaha uur weeyaan.
Hodanay.
Ilmaha la sheegaya uur.
Haa, uurka imika leedahay, Ilaahay wuu siiyo, ninkeedaa laga yaabo walaalo, kuma dambaabi kartaan. Talabaad, sodohdeed weligay sodoh san u hadlaysa maan maqlin aniguna. Waxaan been yihiin oo lasoo abaabulay ayaa
Walaal, meel la iga soo horreeyay mise aniga waa laga qaatay hadalka?
Walaalo, sorry, waan ku siinaya.
Yaa qaale?
Maxamda Arab baa soo hordhigaya inaad eris xamdaay.
Waa adiga Amiira igu tiri hadale, anigu ma ogeyn walaalo, ma ogeyn.
Haya qaale.
Haa, marka waxa weeyaan walaal, meesha TikTokna qof qof baa la dabagelayaa, xumaan baa laga shaqeynaya. Dumar inaga isku cadowa, iska ilaaliya waxyaabaha dembiga idinka soo kordhayo, waayo gabadha dembigeeda
Sodoh maba hadlaysa dee Shaadiya sidan sodohdii u caaysa wala sodoh maba hadlaysa.
Dee codka Shaadiye waa lasoo duubay, codkeedii ma waa cod lagu dul duubay. Haddaad amiiradaadaas adigaagaas dhegeysto dhowr jeer.
May walaalo, Codkii Shaadiye weeye, laakiin fikirkaaga inaad waan kugu ixtiraamay, ku soco.
Haa, laakiin dib u fiirso walaalo, codka in lagu soo dulduubaa laga yaabo walaalo.
Haa,
Uur
Maya, codku waa codkii Shaadiya, Hodane. Codku waa codkii Shaadiya, laakiin caydaa islaanta way u qalantaa.
Codku waa codkii Shaadiye inaad.
Inanta uur kale ay ku tidhi uurkan anu inankaygu ma laha, oo markuu kuwasa dee guska waashmaan baan ka ahaa inankayga ay tidhi, cayadu ha ku socoto islaanta.
Anigu kuma dambaabi karay, waa ku socda. Anigu waxaa leeyahay Ilaahay ilaa ceebtooda ha astura ley walaalo, waa idin salaamaya. Hay, khayr baa idin rajeyn walaalo.
Haye walaalo. Ee ku soco walaalo Xamdaay, ku soco Xamda Carabe.
Ma ku socon karaa?
Oo yaa nacaayey Amiira, yaa nacaayey?
Naatu dhilaan soo qabtay bay hayde hoo waa naga tuuray. Ku soco inaad kaligeed udgooney.
Inaad qurxay horta wax Xamda Carabaana magaca bedelo walaal, dad baas
Haa, waa hadda gadaalaan kaa fahmay, markii hore waan iska kaa soo qabtay, sawirkaaga naag saaran baan moodayay.
Goor fiican baabad soo qabatay marka hore, haddaan garanay baad soo qabatay soo.
Haa, maya, waan iska gadaal baan ka eegay marka gartay.
Haa.
Ku soco inaad.
Subax wanaagsan baan adar leeyahay. Inaad qurxay horta haddaan cayda waan dhegaystay intan shalay ku caytay, mise runtii aad baan u naxay, ma garanaysaa?
Haye.
Sodoh waa maam, waa hooyo walaal, waa waalid, ma fahmaysaa?
Haye.
Hooyada macaan iyo sodohdaana waa same ladeer, waa walaa, hooyadaa waa hooyadaa weeyaan, ma fahmaysaa?
Haa.
In hooyo maamaana hadallada loo adeegsado, hadday xitaa ku cayda sheegtay, hadday gacanta ku saarto, in dhilaa tahay, qabxad baa tahay, sharmo, hadalladan dhegaystay in hadal hooyo loo adeegsado horta marnaba maba ahaba.
Sax.
Shaadiyo iyadoo wadan Soomaaliyeed ku kortay, hooyo ah oo maanta ilmo dhashay, dareemaysa khaladkay samaysay ama ninkan ha kala tagaan ama waxyaabihii dee sharafdaradeeda soo gaadhay, inay ninka hooyadii ka xanaaqi karto, yacni qadar ku dhacay ha ahaate, laakiin inay hooyadeed inankeeda ayeedeed ayadii saa u caydo waa absolute, anigu khalad baan ku arkaa.
Sax.
Waalid waalid, hooyo waa hooyo, sodohda waa hooyadaa oo kale. Dee waalidkan Ilaahay baa karaamiyey, Qur-aankiisa ku sheegay walaal. Marka hooyo in la caayo, hadallada loo adeegsado, weliba hadallada dhilla iyo qabxad iyo waxyaabahaas, hooyo maaha qofka hooyanimo qofkaas maba aaminsanaba. Taa marka laga yimaado, horta taas Shaadiya aad iyo aad bay ugu khaldan tahay kelmadii sodohdeeda ku tidhi, waana ka xumaay. Hana lagu daynana hablaha, ha ku daynana maamooyinka, saa ha u caayina, ceeb weeye. Sodohda maaha islaan cadow oo baadiya. Maanta anigu hooyaanahay, hooyo waa maam, waa hooyo. Anigu inankayga waan jeclahay, naagtu guursadan inay aad u sharaf badnaata aad baan u jeclay, ma fahanti? Xumaanna lama rabo. Hooyo kastana saasoo kale kasoo qaadaya, hooyo waa hooyadayo kale, waa sodohdayo kale. Marka hablo badan oo gabadhan wadaday martay ha marina. Sodohda hadday ku caydana waa inaad ka dhaqaaqda, waa sida hooyadayo kale, waa waalidkaaga. Taa marka laga yimaado, dhinaca islaanta usoo noqonaya. Halkaa dhig hooyo, xaggaa dhig, fadhiga dhinaciisa dhig hooyo. Islaantan usoo noqonaya. Islaantan gabadhani horta islaan yar weeyaan oo de iska shiishadana waynu ujeednaa sawiradeeda. Inankana iyadoo yar bay dhashay saan fahmayo. Marka iyadii inankeediiba waa isleegyihiin. Islaantan hala yaabin, waa hooyo wax dhashay. Markii gabadhii inankaagii codod laga keenay aad aragtid waxyaabo noocaasa la keenay social mediaha, inay isqabeen iyo inay isfureen inagu aynaan ka warhayn. Waxaa markii ma publiga lasoo bandhigay, waa hooyo damiir bileda, way xanaaqaysaa, waa hooyo. Adigu maanta mid xanaaqdan inankaaga naagtu qabo waxyaabaha samaynaysa, aad baad u xanaaq lahayd, waa furna waan ku odhanaa anigaygan Xamdiya maanta.
Sax.
Markaa gabadhu hadda hadday uur yeelatay, gabadhu imika uur labaad yeelatay miyaa?
Codadkii horta berdhaweyd lasoo qarxiyay, Xamday, waad la socotay soo maha? Shaadiye beri dhexdeeda ahayd.
Aad iyo aad codadkaasi gabadha la qabo waxay samayn karta may ahayn, codad gudaafada bay ahayd. Runta marka
Markaa sheekadu halkaasay daba socota, qaali.
Dee hooslaanta way xanaaqaysaa. Adigu waa mid xanaaqday inankaaga naagtu qabo waxaa samaysay.
Yes.
Naagtu
Amiiraay, Amiira.
Naagtu maanta walaalkay qabo iska daa mid Walaalkay tuu qaba, familigayga naagtu laga qabo, hadday waxyaabaha samaysatay, walaalkay waa naagta iska furma qorle calaamo lagaa ifiye, waxaa naag kuma noqonayse.
Sug ha dhamayso walaal.
Midda kale, taaba waxa kaaga sii daranba hadda.
Ninkan naagtu miyuu qabaa inankaagii oo naagtii waxaa lagu sameeyey ceebahaa samaysay oo xumaantaa samaysay? Ilahay waa nin caalaha soo hadeeyey. Horta runtii ceebtan Ilaahay haastro. Waxaa samaysay inankaagii oo la jaasayo, la socdo, garab taagan, maxaad u arki lahayd inankaagu inuu doqon yahay amba in la falay amba inuu nooc kale yahay?
Video baa laga keenay, videoga laga keenay Hodan Soole. Goormaa laga keenay Hodman Soole? Hodan video baa dambaa laga keenay baa leeyahay, arrimo kale ah oo ad adag.
Dee maxaa gabadha markay Nairobi joogtay gurigaaba u kareysnaa idinku
Isku mar bay ahaayeen codka iyo videoga baa lagu yidhi, video codkunbaa inaga laynoo keenay.
Sawtii soo duubi jirtay videoga, sawtii guriga kasoo duubi jirtay Nairobi iyadoo hagaajinaysa, cunto karsanaysa, gurigeeda noo soo duubi jirtay. Miyaa garanay? Guri qurux badan bay degneed oo goglanay.
Haa, maya, yacni video cod baa laga keenay baa leeyahay, wax yaro wax kayaalo kale ah oo codad ka duwan aan ahayn codadkii oo keliya.
Midda kale, iyadoo gabadh fanaanada ayaada markaan maanta anigu naag jano ji naag iska caadiyo normaal hadda ubadkeedii nolosheeda u caanaa, maanta codad saasa ma duubi karo. Codad raaxa ka hadlaya inaad rabin ilaah runtaa jecel nin xitaa nin qabo ma duubi karo. Iyadoo fanaanada oo shanta Soomaaliyeed iyo shanta qaaradood adduunka laga dhagaysto oo ay caan tahay, sidaba inta inay yar u jeclaatay, xitaa hadday jeclaatay cod ugu duubitaa sigis iyo raaxa ku jirto, meel khalad ahayn la caqli baa loo baahan yahay. Adeer, anagoo maanta caan ahayn oo fanaanad ahayn baan cod noocaas xitaa ninaan qabo uma duubi karno. Wasma ka hadla sheegay raaxa ka sheekeynaya ma duubi karno. Say ku keentay iyadoo fanaanada oo afarta adduunka qaaradood laga daawado, weliba jiilka loogu jeceliyo Shaadiya ay tahay oo maanta xidigtii Muqdisho lagu tilmaamo, say ku keentay Khadarkeeyo oo fanaan laho Muqdisho la jooga intay jeclaatay inay cod u duubtay? Ha jeclaato codka iyadoo dul taagana ku tirahda waxay ka odhanaysaa say ku keentay inay coda duubto, codad reebto? Mayna khalad ahayn taasna inaad
Maya, waa khalad weyn wallaahi, ceeba weliba.
Maamada lala yaabo walaala. Maamadu waa maamo xanaaqsan, waa maamo inankeedi qadar ku dhacay, waa maamo hooyo kacsan, waa hooyo qalbigeedu gubanayo, waa hooyo gabadhi ay ku faanaysay shalay toole Muqdisho kusoo dhaweynaysa inankeedu qabay cadow iyo nacab u jabisay, inankeedina la caayo laleeyahay marta wax la odhanaya ninku ma khaniis baa ma laga roona dadka odhanaya waxay nacas ka jilicsanay waxaan sida siduu yahay ma naagtiibu weli qabaa. Da Soomaalida waa taqaana, weliba Afrika marka la joogo, Afrika marka la joogo weliba. Marka aad iyo aad baan runtii walaal uga xumahay hooyo in sidaa loo caayo. Anigu absolute qalbiga wallahi hooyo waa qaali. Anigu hooyada waa dhimatay walaal, maasha Allah, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, qadar Rabbi weeye, hooyaday Ilaahay baa iga qaatay. Laakiin hooyo waa hooyo, waa maam. Sodoh iyo hooyo waa sam, sodoh iyo hooyo waa sam. Inaad hooyadaa caydid waa khalad. Sodohdaa maxaa kuu geenay walaal? Waa waalidka ninkii dhammaad xaaska u ahayd ayayna hooyadii ahayd. Hadday ku caydo, hadday ku disho, maxaa sodoh laga caya? Waa sodohe.
Waa been ma.
Sodoh waa sodoh, sodoh baa lala caytamaa. Ilaa qof baadii cadow ma waa qof kuu waalidahe. Marka hablaha Soomaalida
Haa haa, hooyanimo wallaahi bilaahi tallahi inaan weligay sodohda inaana kor weegin, subxaan Allah. Naday ku soco haa.
Ayo walaal, ka baxay. Hadday soo doonato xitaa anu lama hadleen.
Haa, muudi noo yargal Xamdi Carabi naadir waan kuu soo celinaya. Naday ku soco in adeer, arrimahana waad la socotee.
Haa, in adeer aad baan idiin salaamaya.
Qaanso in adeer, yacni hadal ra'yigaaga ka wadaa.
Hablaheena dhammaantood Hablaha kor iyo hoosba jooga aad baan u salaamayaa. Anigu waxaan leeyahay waxaasoo kale waa ceeb inay de sodohdeeda waxaasoo cay ay ku tilmaantay, saaniyad ku tilmaanto qof weyn oo hooye ah. Gabadhaasi aad bay ugu khaldantay, ayadoo weliba dadkoo dhan jecelyihin oo macar wallaahi dadkan anigu aad u xiiseeya gabadhaas, aad u daawado weligaan Soomaalida saa u daawan ah. Inay de sodohda dhilo ku tilmaanto saaniyada oo tiraa inan yarbaa kuwasa adigoo cimrigaasa oo waxyaabaha ka sheekayso Oo habar saaniyada ku tilmaantay inankeeda yarayeydii, wallaahi aad baan uga xumahay.
Oo fataalad ku tilmaamto. Ah,
Ku socda.
Haa, ku soco walaala, magacaagana loofiyo wuxuunbaa kuu saar maba karanaya, ma akhriyi kare, ku soco qaali.
Ani waxaan dhihi lahay way qaldan tahay, laana hooyo lama ceysado hadday tahay iyo hadday hooyadaa tahayba, hooyo hooyo waaye, ma fahmaysaan? Teeda kale naagtan wax hadda soo bilowday maahan, weligeeday xumeed. Waaga heesaha oo fandarada ay soo qaadi jirtay waagasi xumeed naagtan, hadda waxay soo bilaabmatay maaha, Soomaalidana nagu soo dhisayaan, ma fahmaysaa?
Sax.
Teeda kale waxay tahay in dadka waa la hadlaa, hadday waxaan iida sameynin intay soo fariisatay ahayd ee dhahdo anisaan ma ihi, beena liiga sheegaya codkan cod oo soo
Walaal iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, meel waan yara mashquulay, iga raalli ahaada walaal, kulli waan kaaga baxayaaba, kaygayguma dhiibanaya, meel baan ku yara degdegaya. Marka waxaan anigu leeyahay in dhaqankeena Soomaaliyeed maaha abiyo sinji waxaa uma lihin inantaasi inay raaligelin kasoo bixiso gabadha weyn isaaniyadda waxay doonto ahaato, inankeeda yaanay beelin, wax kasta ahaato, ayadoo inan sharaf leh oo social media waayuhu ku qabsado, dee qadartu inantaa ku dhacdo, waxyaaba xunxun laga keenay, haddana islaanta inay saaniyad ku tilmaanto hadday macal habartu wax kasta tahay, anigu inay xishooto oo ay ka xishooto inanka inanta qabaa. Waxaan u jeedaa inanka islaanta inanka dhashay Aad baan u jeclaan lahaa, laakiin habarta weynada kula tiri dhilaata waa tumata guskeed iibsataa. De wax kastay ku jiraan fiidiyoyada waan daawaday. Marka macna haddii iibsatay dee lacagteedaaba u jartay, laakiin hooyadeedoo kalena waxaa tidhaaho uu inankaasi la sii noolaadana anigu aad baan uga xumahay. Gabadhana weligeed ba ciyaalo suuqad ahayd, waaba isku kan qarinaysa dadka de social media ayaama la aamininba. Dadkan intooda horun baynu arkayna, waxaynu soconaa waa dad khataraba, yaan la aaminin dadkan. Dadkan waa dad dhaqan xun weeye, waxyaabo badan baa laga keenay wixii bay haddana tan kusii xigsiisay. Waa inay gabadhaas raaligelin gabadhaas soo siisay islaanta hawsadoodeeda ee inankeeda yarayeydeeda. Qof kastaaba uu ka xumaan lahaa gabadha inankeedu qabo waxaa laga keeno nin kale, weliba inankeedii maaha, nin kale ayadoo filimaanta la jilaysa. Walaal, qof kastaa uu ka xumaan lahaa, ilaan Soomaali baynu nahay. Marka anagu waxaan leenahay gabadhaas Ilaahay ku soo hadeeyo, sidaadii hore si u dhowtoona ma tiide, de waxaad hayd unbaad la shirtimi. Oo aad baana idiin salaamayaa.
Ah, haye qaali.
Marka anaa dhamaysanayo. Marka naagtaa naag hadda ma aha waxay soo bilowday, waa wax mar hore. Naagtan weligeeda fandare ahayd, weligeeda edab darneed, Soomaalidana naga gadgadaysa aslanbo. Teeda kale waxay ahayd inay soo fadhiisatay dhahdo ani ma ihi, hadday iida ahayn xatee ani ma ihi, waxaan waa liiga sameeyey, runta sheegto. Ma fahmaysaan? Iyadoo waxaas dhan haddana uurey leedahaa la dhahay. Hooyada way hadlaysaa, hooyo waa wiilkaaga fadeexad, qof wiilkeed fadeexad u rabta ma lahan. Qofa iska dhaaf wiilaa dhashaa, qofaa garanaysa fadeexad u rabinaa dhihi leed iska fur naagtaa, naag fiican maahane. Hooyada way saxan tahay, naagtaana iyadaa qaldan. Naag la qabo waxay sameynay sameysay, saasay tahayna way aamustay. Inay waxa iida sameysay weliba way sii aamustay. Marka naagtan iyadaa qaldan, hooyadana way saxan tahay, hooyana weligeed ceeb ma lahan. Waana ka baxay.
Ah, ee
Dhegeyso Amiiray, dad baa waxay leeyihiin waa ayaan dabshaan qoftay caynaysa.
ku soco Weela.
Ayaan dabshaan hadday tahay, may ayaan dabshaanay soo dhahdo si aan u kala ogaano. Anagu bini aadan baa nahay, tiin falanqayaashaan la yidhaha meeshaan doonaa iska qabsanaan falanqayna.